Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo ka duuleysa sare u qaadka tayada macalinka ayaa maanta ku dhowaad 300 oo macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka baray iskuulada Beledweyne u furtay tababaro lagu ogaanayo tayada macalimiinta. Ugu horeyn, isgudwaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay macalimiinta u fariistay imtixaanka.
Waxaan isugu nimid halkani in la dahfuro imtixaan laga qaadi doono oo tijaabo ah oo laga qaadi doono macalimiintii gobolka Hiiraan. Imtixaankaasi waa proficiency test, waa tijaabo oo tayada macalinka lagu kontroolayo. Wax dhib aweyn ma aha macalinka loo geysanayo, waa un tijaabo. Gobolka o dhanna waa arrintaas, Soomaaliya o dhanna way ka dhacdaa. Gobolka Banaadir waa laga sameeyey, halka gobollada kale oo states kalena waa laga sameynayaa oo hawshaas way ka socotaa. Marka waxaa annaga noo gelayo gobolka Hiiraan ahaan, waxaa la soo xulay 280 macalin. Waxaa laga soo xulay 134 iskuula laga soo xulay. Macalimiinta ayagu ah oo u shaqeeya wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo federaalka dhammaan ka wada tirsan, tijaabadu ayay meeshan ku geli doonaan. Waxaa laga qiyaas qaadan doonaa levelka macalinka uu taagan yahay si wax looga qabtaa dugsiyada iyo loo tayeeya dugsiyada, macalimiinta iyo ardada, wax dhan guul si looga gaaro, horumar looga gaaro waxaas oo dhan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa tilmaamay inay muhiim tahay ilaalinta tayada waxbarasho ee dalka.
Furitaanka imtixaanka la yidhaahdo teacher evaluation, oo ah, maxaan ku idhahdaa, in qiimeyn lagu sameeyo macalinka aqoonta uu leeyahay inuu deliver gareeyo messageka loogu talagalay inuu ardayga uu gaarsiiyo. Marka macalin macalin iskama noqon karo ilaa la xaqiijiyo isaga laftiisa tayada nooca waxbarashada ee uu leeyahay macalinku. Marka sida imtixaanka looga qaado ardayda si lamid ah ayaa iyaga macalinkana loo qiimeeyaa, maxaa yeelay waxbarashadu waa, maxaan ku idhahdaa, howl dhib badan waaye. Waxay leedahay meelo badan oo laga fiiriyo, waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, qiimeyn lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, macalinka iyo ardayga intaba. Marka maanta waxaan halkan u joognaa in la qiimeeyo macalinku muxuu yaqaanaa, isaga laftiisu muxuu yaqaanaa. Maxaa yeelay haddii aan la kontroolin macalinka aqoonta uu leeyahay, ardaygiina, maxaan ku idhahdaa, ma hayo, maxaan ku idhahdaa, information ama aqoon uu u deliver gareeya ardayga. Marka runtii muhiimad weyn ayay u leedahay arrinkaas ase wasaaradda waxbarasho ahaan iyo macallin ahaan intaba. Waxaan rajaynayaa marka macallinkii baasa imtixaankaas inuu qualified u noqon doono inuu shaqadiisii sii wato, ardaydiina uu wax sii baro. Macallinkii aan qualified u noqonin, aqoontii laga rabay inuu gaarsiisan yahay aan gaarinna, in dib loogu celi doono sibinaar.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.